Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna you already know. Su-aalihii asxaabtu ina soo weydiisay baynu si toosa oo face to face ah oo kafool kafool ah baynu u hor istaagaynaa oo uga ninka la dhaho Sakariye Maxamed Cali Cali wuxuu dhahay: "Saaxiib sare, waxaan ku weydiinayaa, anigoo baasaboor Germany haysta, America ma ka shaqaysan karaa oo ma tegi karaa?" Yes, waana ka shaqaysan kadhaa, waana tegi kadhaa. Halkan haddaynu kuu soo saarno horta midda tegitaanka ayn ka hadalno, 90 beri baa waxaad u tegi karaysaa si free ah. Sida aan halkan soo saarayno, su-aasha waxay noqonaysaa: "Do Germans need a visa to enter USA?" Jarmanku, dadka Jarmalka ma u baahan yihiin fiisa ay ku galaan America? Jawaabtu waxay noqotay: "No, German citizen do not need a traditional visa for short visit of up to 90 days." Traditional visa waxaa laga wadaa fiisihii dee laysla yaqaano oo caalamka oo laysugu dhufanaya 3 bilood, 2 bilood, bil. Jarmalka taa loogama baahna baa layidhi. 90 beri baa si toosa ugu soo baashaali karaysaa oo aad u tegi karaysaa, iyadoo kaa caawinayso thanks to the visa waiver, iyadoo loo mahad celinayo visa waiver program. Programka visa waiver la dhaho baad gelaysaa, German baad meelahaasaa ka apply garaysanaysaa, 90-kaa beri baa lagugu dhufanayaa, kadibna waa soo arkaysaa America. Waxaynu ku sii daraynaa, haddii qofku shaqo rabo inuu ka shaqaysto, "Can German citizen work in the USA?" Waxaa la dhahay German citizen can select from work visas such as H1B, L101 and J1. Waxaas waa fiisa optiono, midba miday ku waxbay ku kala fiican yihiin. Waa qofkii danaynaya inuu gudaha usii galo. Markee selection kuwaasaa select, mid select garaysanaysaa, kadibna waa ka shaqaysan karaysaa, waa lagu ogolyahay. Ma la odhan no, ma shaqo ma lagu siinayo camal. Marka su-aasha kale oo aynu ku darayno waxaa weeye, hadduu qofku rabo inuu green card helo, ama Germany ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, iyadana halkan ay soo saarayna waa aragtiin. Qofku inuu German to become lawful permanent resident of the United States, one must obtain green card. Most immigrant will do so through employment, through family sponsorship, or by being an immediate relative of a U.S. citizen, the latter being most common among German immigrants. Waxay ula jeedaan, yacni, qofku hadduu rabo in uu US ka qaato green card, waa in hadduu rabo inuu qofku dego ama dib u deganaansho ka helo meesha la dhaho America, qofkaasu waa inuu haysto green card. Green cardka yaa bixiya? Waxaa bixiya meelaha shaqada, waxaa bixiya familka, dadka familkaaga, qaraabadaada, waxaasaa bixiya oo kuu saxiixaya. Iyagu ma bixiyaan, yani way kuu saxiixayaan, way ku damaanad qaadayaan. Meesha shaqadana of course way kuu bahalkeenayaan, way kaa damiinan karayaan. Waxay qaadataa baa la yidhi, sida halkan ku qoran, suppose under the current system, immediate family, spouse, child, independent mother and father. Independent mother ma garoob baa laga wadaa? Dadkaas aan soo sheegay waxay ku qaadataa 6 bilood ilaa hal sano. Dadka kale haddaa intaa ka baxsan tahay, spouse, child, mother, father, weliba independent mother la dhahay, waxay kugu qaadanaysaa 10 sano intaas haddaa ka baxsan tahay. Green cardka qofkii aan weli arkin ama weligii arkin, waa ka halkaa aynu soo saarayno, isagoo dabcan fake ah maaha, sample baa ku qoran, waa aragtiin. Yacni waa mid fake ah, maaha mid runa, laakiin exactly saas u egyahay. Yani date of birthkaaga iyo magacyadaada iyo waxaasaa lagugu qorayaa, maaha waa isla asagii. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum Mawlidow saaxiib, haddii qofka ka soo galo dhinaca badda waddanka Australia da'yar sheegto, miyaa loo diidayaa inuu dalka gudaha u galo oo dad kale la mid yahay?" Sida anigu ilaa hadda aan ka warqabo, Qofku hadduu si doon ku soo galo oo bilaa sharci ah, ilaa hadda anigu waxyaalaha aan arkay iyo governmentigu suu u shaqaynaya iyo informationada ay bannaanka soo dhigayaan, way diidayaan oo waa la xirayaa qofkaas, kadibna meeshuu ka yimi bay ku celinayaan. Waa sida uu ay dowladdu leedahay. Marka qofka hadduu si bilaa sharciga ku soo galo Australia, dhan meesha keliya laga soo geli karo waa dhanka badda. Dhanka baddana waxay isbaaro xoogan baa u taalla. Markee macquul maaha in qofku uu badda ka soo galo waa waqti xaadirkan. Ninkaa waa ka tegey. Cabdiqani Saleebaan wuxuu dhahay: "War saaxiib Mawlidow, bal ka waran xaaladda USA hadda? Trump baa qabsaday dalka, sidee loo geli karaa qof hadduu ii joogo?" Okay, dacwaddii hadduu qof kuu joogo oo si sharciga qofkaas waddankaas uu sharci ka haysto, citizen uu yahay, wax iska bedelay taa ma leh. Tan wax iska bedeleen waxaa weeye tii lugta ahayd oo Mexico laga soo gelayayoo qofku intuu waddan hebel ka cararo bil kadib uu America ka soo hadlayay. Tan wax iska bedeleen waa taas. Sidoo kale waxaa America waxaa qabsaday Donald Trump. Dadka xisbiga uu ka tirsan yahay oo waqti xaadirkan dadka uu wato say u badan yihiin waa dad cunsuriyiinah ama xagjir ah oo ka soo horjeeda waxaas. Cunsuriyiinna lama dhihi karo dee, qofku waddankoodii waxaa inuu u doodo oo dhaho maxaa waddanka iyaga dadku bilaa sharciga ugu soo gelayaan. Ayada dhankaasna waa dhan laga fiirin karo. Hase yeeshee waxaan intaa inii ku daraya, anigu siyaasadda badanaaba kama hadlo, laakiin waxaan inii ku darayaa Donald Trump inuu Canada handaday oo yidhi gobol naga mida weeye. Sidaa darteed inuu, ma garanaysaa, ay aadna isugu xun yihiin ninka Justin Trudeau la dhaho oo meesha haystay. Haddana wuu cararay oo wuu iscasilay. Dadku badanaaba waxay leeyihiin pressurekii uu Donald Trump saaray dartiis buu u cararay, iyo waddankoo taageeradii uu ku lahaa ay Canada ka sii dhacday. Meel Greenland la dhaho muuqaal insha Allah aan kasoo samayn doono, gebigoodaba 50,000 oo qof miyaa ku nool. Ayadana wuxuu yidhi waaba anaa gadanaya, oo ayadiyo Russia bay distance ahaan, kilomitir ahaan markii la fiiriyo u dhexaysaa. Markee malaha wuxuu rabaa intuu halkaa intuu gato inuu Russia halkaa ka duqeeyo. Sidoo kale, ma garanaysaa, waddamadan Carabaha sanadkan iyo sanadada soo socda waa loo yaabaa ayaga naftirkooda. Sababta loogu yaabo waxaa weeye Russia Ukraine bay ka adkaatay. Wax kastoo galbeedku ay support gareeyaanna wax ay Russia wax iska bedelay ma leh. Halkaa Russia win garaysay. Taiwan, China iyaduna waxay tiri ah ha isku taaban, afaarahayga ha soo gelin. Marka saddexda super power, laba powerkooda way ina tuseen, mid baa powerkiisii la arki la'yahay, meeluu cawa alla ka baxay. Intaasoo bilyan buu ku baxshay nimankii Yuhuudda ahaa, wax iska bedelayna ma leh. Waa kana hadda ceasefire bay heshiis laysdhaafsado maxaabiista bay gaareen. Heshiiskaas siyaasad baa ka dambaysa. Wuxuu rabaa powerkiisa horta ninkan inuu soo bandhigo, maadaama labadii kale aan ku yidhi powerkoodii waa la arkay, isaga lama arkin. Sanadkan wuxuu lagu baraaweynayaa optionka furan waa Carabaha iyo Middle East buu ku baraaweynayaa. Dadka qayb waxay leeyihiin waxaa macquul ah in heshiiskan Yuhuudda iyo nimankii kale ay galeen ay kaarto tahay, la rabo in horta kuwa ayaga support gareeya lasoo afjaro si hadhow ayaga loogu soo jeesto. Waana macquul, sababtoo ah Iiraan, whatever, meeshii la isleeyahay support bay ka helayaan, horta inay soo afjaraan, kadibna, ma garanaysaa, ay ayaga u soo laabtaan. Kolley waxaa xaqiiqa sanadkan iyo sanadaha soo socda in Carabaha loo yaabo. Donald Trump wixiisu waa wuxuu siyaasadda ku soo galay America perfect baan ka dhigaya. Perfect micnaheedu waxaa weeye dee inaa waddan dhacdid, dad dhacdid, ilaa perfect haddaad ka dhigaysa awalba perfect maa noqotaan. Markee baad iyo xoog iyo Greenland baan gadanaya, Canada gobol America ka mida weeye, qabababa sheeko waali ah waalidaas bal waa isla arkeena. Markee America sanadkan waxyaalo badan bay qaadanaysaa, dad badan bay handadaysaa. Carabaha, Middle East, sanadkan waa loo yaabaa. Nimankii nimanka ku daawanayay soo maha, bal waa arki doontiin waxa lagu sameeyey. Hadda waxaanba report waxaan arkayay baad Sacuudi Carabiya 90 bilyan uu yidhi hadda si deg deg usoo dira.
Baad toosa. Marka nimankaa waa loo yaabaa. Waxaan idin rajaynayaa meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogteen bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo. Ciao ciao.